Cabdikariin.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Waryaan raacnay horta, waxbaa naga raacay meeshii. Koonfur Galbeed waxbaa naga raacay. Mar haddii fiisa kansaladii bilaabatay, ma lala xiriirin karaa isqabqabsiga iyo isfahmwaaga siyaasiga ee Soomaaliya gudaheeda ka socda, mise waa wixii guud ee uu Trump maaragtay Afrikaanka iyo Soomaalida waa kii mar walba caayi jiray uu sidaa ku diiday?
Aadan Madoobe waxyaabaha fiisadiisa loola laabtay, Biixina loola laaban waayey, waa wixii baarlamaanka ka dhacay oo saluug badan ay ka qabaan dalal fara badan oo ay u arkaan.
Adduunyadu noomaba soo jeedo oo waxaanu doonaanu samayn karnaa. Marka haddii waxa aad sheegaysaa ay run yihiin, adduunyadu malaha sidii la moodayba uma jiiftay, way soo jeedaayo sida la mooday in laysku dayn doono layskuma daynayo.
Mashruuca dikreeto ku maamulidda ah wuxuu kusoo socdaa Jubbaland. Waxaa maalmaha soo socda la magacaabi doonaa, dowladdu u magacaabi doontaa qof la yiraahdo madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhu waxay isku qabsadeen oo dood adag ay ku dhex martay aanu iclaamino ama aan shaacino in waddanku uu abaar ku jiro. Farmaajo berigii aad la joogtay ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah, labadooduba way Anigu waan kasoo tegay, adu waad la dhamaysatay.
Oo adiga aad la joogta.
Koonfur Galbeed waxbaa ka dhacay, wixii alqadaray baa ka dhacay. Haddana wataa siyaasiyiin iyo ciidan la ciirciiraysa. Maxaa laga filan karaa 45-ka maalmood ee soo socda? 45 yaan oran, 42-ka maalmood ee soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Barnaamijkan waxaa si wada jira idinkugu daadihinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan waa kii 12aad, waxaana ku falanqeyn doonaa isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo jihada uu u socdo haatan hanaanka lagu maareynayo marxaladda kala guurka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaana barnaamijkan si toos uga wada daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Cabdikariin.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Waryaan raacnay horta, waxbaa naga raacay meeshii.
Qofna
Koonfur Galbeed waxbaa naga raacay.
Waxbaa naga raacay.
Haye.
Laakiin wixii naga raacay waa inaan wax iska odhanaa.
Aad iyo aad. Horta Koonfur Galbeed dad badanoo waxaan arkay fariimo noo soo dirdirayo ama meelaha wax ka qorqoraya oo nale waa idinku dhacday. Koonfur Galbeed ma ahayn waxaanu taageeraynay, waxaan taageeraynay dowladnimada Soomaaliyeed. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay wuxuu ahaa mayd garaac, waa halkii gabadha yarayda bajaajleyda ahayde, mayd garaac dowladnimada Soomaaliyeed loo geystay wuxuu ahaa.